Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xasdadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa wixii xumaan ku bilowda waxay ku dhammaadaan xumaan iyo burbur. Alxaqiiqa, safarkii aan Laascaanood ku tegey niyad sami ayaan ku tegey. Waxaan kala soo noqday wax aad mufaaja'a u ah oo aanan malaysanayn bani aadam baa sidaa waxyeela. Tusaale, kolkii guddiga khilaafaadka uu saaray Firdhiye inaannu ka hor nimaadno bay ahayd, maxaa yeelay murashax buu ahaa, annaguna murashaxiin baannu ahayn, laakiin ma aanay dhicin. Muxuu guddigii sameeyey? Guddigii wuxuu sameeyey dadkii dastuurku faraayey inay soo xulaan xildhibaanada oo waafaqsanaa sharciyadda. Guddigu waxna way ka tageen, waxna waa sii daayeen. Mathalan, Garaad Mukhtaar oo kale wixii saxiixiisa ku qoraa nin bay ka tageen, waana ninkii garaadkii reerka, meel ka sarraysa ma jirin. Ugaaska Xasan Xasan la mid buu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Calina la mid buu ahaa. Waxa aan markaa la yaabay oo mantaq noqon weyday oo caqligayga geli weyday ina Garaad Saleebaan oo u saxeexay hal kursi laba nin, wixii uu soo saxeexay waa la sii daayey. Hadda fiiriya, ina Garaad Ismaaciil oo Firdhiya yidhi intaasoo qof ii soo xul, oo geerii ka dhacday oo dagaal ka dhacay, way sii daayeen. Ina Garaad Soofe, ninka Caligeri, wixii uu saxeexayna waa la sii daayey. Bal hadda eega cawaaqibkaasu inta uu leegyahay iyo sidaanu meel uu isu taago aanu lahayn. Bal niman yahow eega, waa tii ugu yaray ee aan arko gef ka dhacay Lascaanood. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shirku wuxuu noqday oo isu beddelay shir kooxi leedahay oo laga soo abaabulay Xamar. Wax Dhulbahantee lahaa ma ahayn. Koox Aaran Shaydaan uu u bixiyey Cabdiweli Cali Gaas baa wadatay, laakiin waxay garan weyday war waxani sida ay ku bilowdaan waa si fool xune, armay si xun ku gebagabowdaa. Waana sugaynaa biidni illaahi tacaala. Alxaqiiqa, aniga siyaasi Cali Daacuun ahaan warbaahintaan siiyey, Cali Xoosh waan siiyey, Abwaan waanu ka wada hadalnay, Firdhiye waanu ka wada hadalnay. Laba xildhibaan baan leeyahay baan laba laba. Waxa meesha lagu qaybsanaya dhaxal bay ahaayeen. Dhaxalkii Maxamuud Harti bay ahaayeen iyo dhaxalkii Siciid Harti bay, wax intaasun bay ahayd. Waa layla dagaalamay. Labadii kursi samaday ku laalan yihiin. Cid dhacday oo aan u raacaa ma jirto oo iima muuqan. Dadkaasi waxbay allaaween. Wixii aan gashaday Khaatumo bay allaaween. Shalay bay allaaween. Maantay allaaween. Berri bay xusuusan doonaan sidaan Ilaahay ka baryaayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Meeshaa maamul kama soo bixin. Waxa ka soo baxay sidaan cajladaba ku soo sheegay wax aan dadku lahayn kana aanay warqabin lagu soo dhex tuuray. Laakiin gebagebadeedii aanay dhammaan. Gebagebadeedu maxay noqon? Xasan Sheikh oo yidhaahda maxaabiista ha laysiiyo. Halkaa weeye halka ay ku gebagaboobaysaa. Dhalaartaa waxaa Dhulbahanta yeeli doono ma aqaan. Aniguse talaan soo jeedin lahaayo Dhulbahanta waxaan odhan lahaa haddaad kullay maxaabiista bixinaysaan Caynaba geeya. Qolada Caynaba xaggaa ka xigtaana maxaabiistay hayso ha keento Caynabo. Taariikh ahaantaasaa wanaagsan, deegaan ahaantaasaa wanaagsan, maqal ahaantaasaa wanaagsan, magac ahaanna taasaa wanaagsan. Haddii kale waxay noqonayaan maxaabiistii uu Hargeysa ka qaaday Buur Madow oo Garoowe geeyey oo kale. Dhulbahanta waa emotional, maaha waaqici. Meydaanka waxa yaal uma muuqdaan, waa emotional. Emotional buu ku kacayaa. Qodobkaana Dhulbahante iga gaadhsiiya intii wax garanaysa. Alxaqiiqa. Doorasho dadban baa ka dhacday Laascaanood. Cid u diidi kartaa maamulada kale inay doorasho qabsadaanna ma jirto. War ka kaca Xasan Sheikh, ka kac. Waxa aad maleegaysaa aakhirka aday ku dilayaan Xasanow. Maamul goboleedadu doorasho dadban ha qabsadeen. Maxaa dhacay? Madaxweynuhu isagaa doorasho dadban ka qabtay magaalada la yidhaahdo Laascaanood. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Aan gebagebeeyo. SSC Khaatumo waxay ahayd wax Dhulbahanta leeyahay oo samaystay oo aad u qurux badan. Waxa maanta Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo Firdhiye ay Xamar kala yimaadeen waa wax Dhulbahante burburinaya. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhira.